Waa iyaga burcadda dowladnimo ee ka madaxweynaha ka ahi intuu ciyaalka yaryar waan mataqaanaa qofka madaxweynaha ka ah waa dadkii dadka ugu liitay, waa dadkii ciyaalka yaryar ka kirayn jiray Carabta ee ka iibin jiray maskaxdooda. Adiga oo habartii xaabadeeda la kici weyday ah, annaga xaggeed noogu maratay, xarkaa noogu noqotay eed carruurteedii yareed ugu laynaysaa Xamar. Fircooniga ah ee Soomaaliya ilaa 60kii Soomaali oo dhan maha Somaliland una batay ee ay cadaawadda ku dhex dhigtay iyaga una dhex dhigtay dadka kale. Dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay Soomaalida ku nooleedee Jigjiga basaasiinta nooga soo xulanaysaa. War adeer, annagu ma nicmin dadka reer Soomaaliya, institutionally baynu cadow isugunahay. Cabdinaasir Dahable oon ahayn aqoon-yahankii ugu horreeyey ee ay disho dowladda cadowga ah ee Soomaaliya, mana noqonayo haddii laga tashan waayo kii ugu dambeeyey. Cabdinaasir muxuu kaga duwan yahay dadka kale ee Soomaaliya jooga? Cabdinaasir Dahable wuxuu kaga duwan yahay dadka kale ee Soomaaliya jooga nin iskorisa oo isbixiya buu ahaa, oo aan sida looyarada iyo wariyayaasha magaca laydhaa Soomaali weyn ama fiyuwiska ama bulshada badan waxba ku qabanin, aan waxba ka helin. Isagu wuxuu ahaa nin bayroodoo technical ah, hadduu Ameerika tago iyo hadduu Afrika joogabana ku tacabsanaya. Waxbaan idin tusayaa dhaqanka fircooniga ah ee Soomaaliya ilaa 60kii Soomaali oo dhan maha Somaliland una batay ee ay cadaawadda ku dhex dhigtay iyaga una dhex dhigtay dadka kale. Dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay Soomaalida ku nooleedee Jigjiga iyo Kenya, iyagaa cadaawaddan reer galbeed baa sameeyey, iyagaana sii buubuuniyey. Xamar maanta waxaa jooga malaayiin kumanaan reer Somaliland ase condom bay u isticmaalaan dadka. Waa weliye, waa basaas, waa looyar, waa qof yaroo siyaasi sheegta, waa qof halkan intuu ku adkeysan waayey shaqadeeda naftaa loo hataaqaa waxaa iigsan leedahay Xamar u baxsaday. Annagu may dhicin, lamana hayo. 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyo 30kii aynu wada joognay qof dadka qiyam kale ee Soomaaliya ka soo jeedo halkan wax lagu yeelo, wixii dagaalka dhexdiisa laysku yeelay waa halkeeda. Maanta shirkadda Telesom la yidhahdo share badan baa ku leediin, farmasiyada, ganacsiyada share badan baa ku leediin. Cid waxba ma yeesho dadka. Waxa aynu isku haynay cadaawadda dhex taallaa waa siyaasadda. Inaad u gudbisaan cadaawaddii dadkii technicianka ahaa oo aad ugaadhsataan. Yastaxyii nisaa'ahum, raggoodana wuu leynayay Fircoon. Soomaaliya cadaawadda ay inoo muujisay ma jirto maanta bini'aadan kale, nidaam kale oo dunida ka jiro oo Somaliland cadow ku ah oon Soomaaliya ahayn. Jabuuti cadow inaguma aha, Itoobiya cadow inaguma aha, Israa'iil cadow inaguma aha, kuwaa loolan baa inaga dhexeeya. Cadaawgeenu waa Soomaaliya, waa dadkaa ugaadhsanaya, dadka iska shaqaysanaya ee bulshada reer Somaliland ka soo jeeda ee urursanaya, ee kuwa shaqaysanaya ee xirfadlayaasha way ugaadhsanayaan. Waa idinkaa arkaa, waxaanay urursanayaan dadyowga akhasta ah ee basaasiinta ah ee inagay naga soo jeeda. Waa tabtii Cold Warkii ka dhexeeyey USSR iyo USA. Qof yaroo loo yaraa ama wariye ah ayaa lagu soo dhex maraya isagoo doonaya bulshada. Qofka technicianka ah ee technicalka ah ee isbixiya ee shaqadiisa iyo baalkiisa technicalka Soomaalida anagu saadin Israa'iiliyiin ama Hindiya oo dabcaabudo Hargeysa ka shaqaysta. Sababtoo ah ninkan wuxuu ku dhisayaa wax. Bal maxaa u geeyey Cabdinaasir? Bal maxay ku dileen? Iyagaa ah cadowga iyo dadka isku diraya Soomaalida ee Soomaalida kala dilaya. Waa Soomaaliya cidda Soomaalida isirka Soomaalida la yidhaha dowladnimada dowladnimo la'aanta baday. Waa iyaga, waa iyaga burcadda dowladnimo ee ka madaxweynaha ka ahi intuu ciyaalka yaryar waan mataqaanaa qofka madaxweynaha ka ah waa dadkii dadka ugu liitay, waa dadkii ciyaalka yaryar ka kirayn jiray Carabta ee ka iibin jiray maskaxdooda ee baabiyey. Mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya isagaa basaas ahaa, Basaas shisheeye ahaa, carabtu basaasu ahaa, waa ninkii wax ku lahaa madarasado Hargeysa ka jira iyo madarasado Xamar ka jira. Xataa Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya muu soo tababarin. Waa basaasiintii samaysatay intii ka dambeysay markii aanu kala go'nay ee dowladdii duntay. Farmaajo wadani buu ahaa, ninkii Farmaajo la odhan jiray, waayo isagu wuxuu ahaa dadkii ku soo carbismay dowladnimadii Siyaad Barre, waxay doonta ha ahaatee. Taasi waa tilka ummatun qad khalat. Kani laakiin waa basaasiintii samaysmay 1991. Annaga maanta Hargeysa waxaa ka maayara Mooge oo wuxuu noo qabtay aad aragtaan, waxaa ka madaxweynaha Muuse oo halkaa la qabtay oo loolankii socdo oo waanu siyaasaddeeda way noo socotaa. Dhibta Sool ka dhacdayna ka dhigay waa wax weeyaan basaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Allaha u naxariisto Cabdinaasir Dable. Cadaawaddan haddaad sii wadaysaana in cudtum cudnaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaawaddan joojisaan, inaad cadaawaddan joojisaan oo dadka Soomaalida ay ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Jabuuti jooga ma Ilaahay baa mideeyo, afkan mideeyey. Waxay deydayaan waa institution dowladnimo. Dowladnimada 30 sanaan samaynayna, adiga oo habartii xaabadeeda la kici weyday ah, annaga xaggeed noogu maratay, xarkaa noogu noqotay, eed carruurteedii yareed ugu laynaysaa Xamar, eed basaasiinta nooga soo xulanaysaa. War adeer, annagu ma nicmin dadka reer Soomaaliya, institutionally baynu cadow isugu nahay. Waynu noqon karnaa saaxiib institutionally, culaf baynu noqon karnaa. Maxaad noo haysaa? Bal noo sheeg. Allah u naxariisto Cabdinaasir.